Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam oo sheegay inay maanta ku jimcaysteen oo ay nagta ka geliyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo isku dayayay inay si gaadmaha kusoo galaan xaafado ku yaala Rafax, koonfurta marinka Gaza. Iiraan oo beenisay in la dilay taliyo ku-xigeenkii guutada Faylaq al Qudus, kaasoo loo malaynayay inuu ku jiray shirkii lagu baabi'iyey xubnaha Xisbullah ee Israa'iil ay weerartay maanta. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo xisaabteedii soo xirtay maalmahan dagaalkii ay la gashay Ukraine. 16,000 in ka badan oo Ukrainiyiin ah ayaa la sheegayaa in qoorta laga jaray. Haddaba sidee waxu jiraan xaaladahaas? Waan idiin hayaa iyo warar kale iyo wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnaba. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo oo labaduba aan idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka Israa'iil. Maalmahan dardartii hore iyo gelidii meel hebley galeen way ku boodeen, ma jirto. Gaza way kasoo laalaabanayaan. Dad badan baa isoo weydiiyey, waxay leeyihiin Gaza maxaa ka socda? Gaza sidii hore ma ahad. Nimanka kanu marmaray galaan way soo laabtaan, khalaas inta badan, laakiin duqaymo cirka iyo waxaasay ku sameeyaan. Weeraro goosgoosaa dhaca, markii ay xaafada soo galaan oo kale ayaa la ysku bilaabaa. Maanta marka weerar gaadmaa ayay soo qaadeen xaafado ku yaalla Rafax. Wariyaashu waxay leeyihiin siday taa loogu jimcaystay nimanka nagtaa laga geliyay, iyagoo kale ordaaya, cagaha wax ka dayaya ayay ka baxeenaa leeyahay xaafadihii ay soo galeen. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Al-Qudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu ka qoray warbixin sheekadan. Wuxuu leeyahay Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam, garabka hubaysan ee xarakada Xamaas, ayaa maantoo Jimcaha waxay sheegeen inay fuliyeen howlgallo ka dhan ah aaliyaadka ama qalabka militari ee ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo isku dayayay inay soo galaan xaafado ku yaala Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba arrintan ayaa waxay timid kadib markii Al-Qasaam ay baahisay warbixinno ay ku sheegayso oo weliba ay soo dhigtay bartooda Telegramka in markaa ay dagaal culus la galeen dagaalyahanadeeda ciidanka Israa'iiliyiinta ee cadowgaa, sida ay yidhaahdeen, ee soo galay dhinaca bari xaafadda la yidhaahdo Altanuur, taasoo ku taala magaalada la yidhaahdo Rafax oo dhacda koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxay sheegtay Alqasaam dagaalyahanadeedu inay bartilmaameysadeen Xoogaga ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo qeyb ka mid ah galay markii la cayrsaday guri ku yaala dhinaca bari xaafadda la yidhaahdo Atanuur, waxayna ay sheegeen inay la dhaceen gantaalaha garabka laga gano ee la yidhaahdo TBG, kuwaasoo la sheegay in ay gudaha ugu galeen goobihii ay ku dhuumanayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaa la arkayay gurmad u yimid iyo diyaarado helicopter ah oo qaadaya dhaawacyada iyo kuwa kaga dhintay weerarka maanta dhacay. Sidee taa loogu jimcaystay nimankaas, nagtaa laga geliyaa leeyahay. Gurigii ay galeenna dariishadaha aa looga geliyey qoriga garabka laga gano ee baasuukaha oo kalaha. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Xaaladda Gaza marka halkaasay maraysaa. Gaza marka waa la isgaadgaadkaasaa ka socda, hal maray soo baxayaan, way soo gelayaan, nagtaa laga gelinaya. Waayahay, qodobka labaad, Xisbullah maadaama maanta weerar lagu qaaday, sargaal sare oo ciidankeedaa la dilay, 20 iyagoo ahaa shirayaa la leeyahay. Weliba qayb ka mid a guutada Ridwaan la yidhaahdo ee ka tirsan Xisbullah ayaa meel ku shirayay Lubnaan. 20-kaasaa nagta laga geliyay, 12 qofaa dhimataa leeyahay, 66na dhaawaca hadda wararkii ugu dambeeya u marayaa. Deegaan xaafad camala dad rayda ay degan yihiin ayaa marka diyaaradaha Israa'iil ay weerareen oo ninkaa ay ku dileen aa leeyahay. Marka waxaa batay marka war nimankan Xisbullah iyaga maalin walba 200, 300, 170 gantaalaan ridnay leeyihin. Gantaaladoodu iyagu wax ma ku dhacaan miyaa? Xaggee aadaan hadda? Marka caawa waray soo saareen ay leeyihiin waxaynu maanta garaacnay oo intaasoo gantaal oo Katyusha la dhacnay xarunta sirdoonka ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka waqooyiga. Waa meesha basaasaysay saraakiisheen iyo waxa dhan, meeshii ka dambeysay in la dilo qoladii basaasiinta ahayd, odayaashii madaxa caddaa meeshay fadhiyeen ayaanu nagta ka gelina yidhaahdeen. Haddaba marka aan aragno, Aljaziira ayaa warbixinta qoraysa, waxay leedahay Xisbullah waxay sheegeen caawa inay maanta meelihii ay duqeeyeen ay ka mid ahayd xarunta sirdoonka militariga oo markaa mas-uuliyiintoodu dilalkii loo geystay ka dambeysay. Haddaba waxaa la sheegayaa waa markii ugu horreysay howlgal noocan ah oo ay sameeyaan Xisbullah oo ay si xun u garaacaan xaruntan. Waxaana la sheegayaa in Israa'iiliyiintu iyaguna ay weeraro ku qaadeen meel ku dhow Bayruut, kuwaasoo bartilmaameedsaday hogaamiye military oo weyn oo ka tirsan Xisbullah, kaasoo lagu magacaabayay Ibraahim Caqiil. Waa tahay marka Xisbullah waxay leeyihiin xaruntii istikhbaaraadka ama sirdoonka ee militariga ayaanu si fiican ula dhacnay. Waa meesha khubarada ay fadhiyeen, waa meesha qalabka waaweyn ku rakiban yahay, waa meesha dagaalka Lubnaan wadda sida la leeyahay. Meesha hadday u badan tahay, waxay u badan tahay meesha weeraraday ugu dambeeyay, xataa isgaarsiinta laga soo weeraray, halka laga soo qaaday, dilalkan qorshaysan meesha laga fuliyo. Waaya, qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Barnaamijkeena habeennimo aan idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay Iiraan caawa waxay beenisay taliya ku-xigeenkeedii guutada la yidhaahdo Faylaq al Qudus in lagu dilay maanta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Warbaahinta Cibriga ayaa aad waxay u hadlayaan jenaraal Khatara oo Iiraaniya inuu la fadhiyey nimanka la dilayay, isagana uu ku dhintay meesha. Jenaraalka marka muxuu yahay? Taliya ku-xigeenka guutada la yidhaahdo Faylaq al Qudus. Faylaq al Qudus horaa idinkugu sheegay, waa guutada Iiraan ee ilaalada kacaanka ee qaabilsan muqaawamooyinka, tababaridooda, hubsiintooda, ka warqabkooda, guuto dhanaa qaabilsan. Guutadaasa waxaa la yidhahdaa marka Faylaq al Qudus, guutada Qudusaa la yidhahdaa. Lubnaan hadday tahay, maaragtay Xuutiga hadday tahay, kuwa Ciraaq hadday tahay, kuwa Suuriya hadday tahay, kuwa Falastiiniyiinta hadday tahay, Faylaq al Quduskaasaa qaabilsan. Marka taliya ku-xigeenkoodii Faylaq al Qudus guutada la yidhaahdo ee ilaalada kacaanka ayay Israa'iiliyiinta warbaahintooda waxay sheegayeen inuu ku jiray meesha Lagu dilay maanta Ibraahim Caqiil, ninka la dhahay oo taliyihii ciidamada Xisbullah ahay. Laakiin Iiraana caawa war soo saartay, waxay tiri waxaas wax ka jira male, waa been, ninkaasuna ma joogin meeshaas shirku ka socday, ma joogin. Iiraan marka waa beeninaysaa. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iilna ay ku adkaysanayaan, ay leeyihiin ninkaa wuu ku jiraa la leeyahay xogaha la helayo. Marka waa arki doonaa kollay wixii soo kordhaa. Laakiin telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qorayaa Iiraan inay beenisay in la dilay ku-xigeenka taliyaha guutada Alquds ama Faylaq Alqudus la yidhaahdo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday nawaaxiga koonfurta Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Haddaba warbixin Iiraan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalada kacaanka Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan aan lagu bartilmaameedsanin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Bayruut, mana jooginay leeyihiin halkaas. Iiraan waxay leedahay ma joogin halkaas, wax jooga male. Marka kollay ha jooga ama yuusan joogine, Israa'iil waa adeegatay. Nimanka kale waa aarsanaynaa kan waay say u leeyihiin, meeshay uga dhammaataa leeyahay. Hadda Xisbullah maalin hore waa aargudanay dheheen, raadkeeda yaa ark, qofay dileen, qof wax weyn ay gaarsiiyeen, meelay intaasoo gantaala iska soo rirideenaa layidhi, waa aargudanay dheheen. Marka nimankan waxaa leeyahay aargudashadii marka hadda waaba lagu caajisay aargudashadoodii. Iiraan waa aargudanaynaa see u lahayd, waa aargudanaynaa see u lahayd. Hadda maalin hore weerarkii lasoo qaaday Xasan Nasrullah waa aargudanaynaa u lahaa. Maxaa la aargudanaa maanta? Haddana taliyihiisa ciidanka iyo 20 kalea la dubtay. Marka sheekadu marka way socotaa, sheekadu marka way wareertay, halkaasay marka isla marayaan. Qadar xayisiisa kadib waa isku soo noqon doonaa, innagoo markaa usii gudbi doona Ruushka oo wasaaraddii gaashaandhigga ay soo saartay tirada xisaabta inta laga laayay Ukraine saacadihii lasoo dhaafay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo Jimcaha. Waa barnaamijka habeennimo, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Haddaba Ruushka iyo Ukraine xaaladoodu way sii cakirmaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay in Ruushka uu haysto hub uu wax ku baabi'in karo aan ahayn nuclear. Ukraine marka waa is wareerinaysaa uu leeyahay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski isaguna wuxuu leeyahay haddaynaan gudaha Ruushka weerari lahayn, ciidanka Ruushka ee gudaha Ukraine jooga horay usoo socon lahaayeen. Hadda 40,000 oo askari ayuu Ruushka dib ugu celiyay waddankiisa. Marka shaqo kale aan u abuurnay leeyihiin oo gudaha waddankiisa, laakiin haddaanan weerarkii gudaha geli lahayn xaalku sidaa ma ahaadee. 40,000 annagay nagu soo socon lahaayeen, weeraray soo qaadi lahaayeen. Marka hadda waxaan ku mashquulinay gudaha waddankooda. Marka nimankanu sheekadoodu marka saasay isaga daba wareegaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay horaa idinkugu sheegay, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka shir jaraa-id ay qabataa, wixii ay markaa nagta ka geliyeen ay sheegaan saacadihii lasoo dhaafay.
Haddaba marka maxaa cusub maanta oo Jimcaha oo ay wasaaraddu sheegtay? Telefishinka Ruushka ee RT ayaa wuxuu leeyahay wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay isbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay khasaaraha Ukraine ay gaarsiiyeen 16.8 kun oo askari. Macnaha waxay u dhigantaa leeyahay 16,810 askari. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maantoo Jimcaha xisaabtaa sheegtay, waxayna ku tilmaantay isbuucii lasoo dhaafay khasaaraha ciidanka Ukraine loo geystay. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka burburiyeen hub kale iyo gawaari gaashaaman iyo taangiyo ayaa la burburiyey ay leeyihiin, ilaa toddoba weerar oo kala duwan oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. 16,810 hal toddobaad ayaa la laqay aa lagu leeyahay. Meeqaan sii sheegayna maalmahan oo dhan wasaaradda gaashaandhigga wararkeeda waa idiinsoo gudbiyaa. Dhowr kun, intaasoo kunaa baxday, intaasaa nagta ka dhigin. Maxaa u harayba marka haddii warkaasu run yahay oo Ruushku maalin walba ama toddobaad walbaba intaasoo kun uu markaa laynayo? Ukraine meesha ma joogto. Inaysan run ahaynaa daran maan. Hadday run tahay, Ukraine waa la baabiyaalley. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fadlan barnaamijka like garey oo share garey, ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba heli kara macluumaadka wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka subscribe saaro YouTube-ka, Facebookna follow garey si aad noogu soo biirto oo aad u hesho mar walba barnaamijyadeena. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.